Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi thamri bitamr. Wuxuu ku saabsan yahay fi thamri ee beycu thamri, himaartii oo lagu gado bitamri, timirtii, yani thamar calaa ru'uusi shajar, midhihii geedka korkiisa saaraa oon weli la ogaanin kaylka iyo wasanka iyo intuu dhan yahay, bitamri, timir in lagu gado macluumu lkayl walwasni ah. Taasaa marka laga hadli doonaa. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibna Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi can Cabdillaahi bni Yaziid ana Zaydan Abaa Cayaash, Zayd bnu Cayaash Abalcayaash, akhbarahu, wuxuu u warramay Cabdullaahi bnu Yaziid buu warramay, annahu Cabdullaahi bnu Yaziid inuu sa'alahu, annahu Zaydkaas Abu Cayaashkaas sa'alahu, wuxuu weydiiyey Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah, Sacd bnu Malik Azuhri, axad alcasharati almubashariina fi ljanna buu ka mid yahay Sacad radia allahu canhu wa ardaah, awalu man rama sahma fi sabiili illah, saxaabiyun jaliil. Can albaydaa ayuu su'aalay, albaydaa bisult, baycu albaydaa, in xindada ama burka baydaaha ee cad lagu iibiyo bisulti, sulti lagu iibiyo. Waa nooc isaguna ka mida burka, laakiin ka jilicsan oo ka yaryar magacaa, laakiin kore ee burka ay wada leeyihiin. Faqaala lahu Sacdun, Sacad wuxuu ugu jawaabay saa'ilkii ahaa Zayd Abaa Cayaash: ayuhumaa afdal? Labadoodaa kee fiican, albaydaa wa sult? Faqaala wuxuu yidhi: albaydaau, baydada ayaa afdala, xindada cad. Fanahahu can dalika, waa ka reebay. Marka nahyigaasna waxaa weeye tafaadul, kol haddii magacii iyo ismigii ay wadataan, ismi jinsigahaa oo burnimada ay wataan, in la kala fadilo oo la yidhahdo albaydaa afdal, deen halkaa ay ka soo baxdo in kiilo baydaa ah kiilo iyo bar ama 2 kiilo oo sulta lagu iibiyo, halkaasna ay ka soo baxdo ribaa ulfadli, halkaasuu diidan yahay. Waa laba shay oo isku jinsi ah, walow hala kala fiicnaadaane, in laisku gadoo la kala badiyo waa nooc ribada ka mid a Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala, waciidka daranna oo ugu goodiyey dadka ribada isticmaala ee ribada ku dhaqma. Faadanuu bixarbin min Allahi buu Ilahay leeyahay, dagaal xag Alla ka yimaada ha isku diyaariyaan, ha ogaadaan, ha iclaansadaano. Fanahaahu can dalika, waa ka reebay. Wa qaala wuxuuna yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo yus'alu, la weydiinaya, can shiraa'i tamri birudab, timirtii oo keylkeeda iyo miisaankeeda la garanayo in lagu gado birudabi, rudabka marka ay tahay ee geedka saaran tahay ee weli ay qoyan tahay ama weli kiilaheedii iyo wasankeedii rasmigaha meesha u dambaysay aan gaarin, lianna fiihi ruduuba, ruduuba ku jirta, ruduubadaasna markay hadhow ka baxdo intii hore lagu miisaamay way ka yaraanaysaa. Su-aashaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaam, shiraau tamri birudab. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: ayanqusu rudabu idaa yabis? Ayanqusu rudabu, rudabku ma nusqaamaya, idaa yabisa, markuu angego? Timirtan rudabka ee hadda aad aragtaane yani buurbuuran ee weli maaragtay aan madoobaanin, marka ay gaadho timir gaadho, ma soo nusqaamaysaa mise ma soo nusqaamayso? Qaaluu nacam, way nusqaami. Oo meeshii kiilo rodoba marka hore aad ku taqaanay, markay timir gaadho nus kiilo inay noqotaa dhici kartaa, nush isku tiraahdo oo biyihii ka baxo oo isku qallafto, marka timir bay noqonaysaayoo way ka yaraanaysaa rodobkii wasankiisii. Qaaluu nacam, ha way nusqaami. Fanahaahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa ka reebay can daalika, beecaas wuu reebay. Ilaa magacii timirtii bay wadataa, marka maraaxisha ay marayso, busri iyo cidqi iyo radab iyo timir iyo waa un maraaxil ay marayso, laakiin magacu kore hal magac bay, hal jinsi bay ka yihiin. In marka la kala badiyo Ayaa imaanaysa. Wixii ma'aalkiisa uu noqonayo noocaas oo hadda aan la garanaynin inta uu noqon doono, jahaaladaasi tafaadulka la garan waayey waxaa lagu xumbaarayaa alcilmu biاtafaaduli. Waa kii qaacidadii aan sheegnay xalayto, aljahlu biاltamaathuli kaalcilmi biاltafaaduli fi lxukmi. Labada shay ee ribowiyaadka isku jinsiga haddii ay in la kala garan waayo inta ay wasankooda ay dhan yihiin la garan waayo, waxaa lagu xumbaarayaa inay kala badan yihiin baa lagu xumbaaraya. Halkaa marka ribaa lfadli oo nooc ka mida anwaacda ribowiga, ribadu ilan laba nooc oo waxaa jirta, waxay u qaybsantaa ribaa lqardi iyo ribaa albeyc ayay u qaybsantaa. Ribaa lqardi waa adcaaf mudaacafati, dayn la qaato oo markii la bixin waayo waqtigeedii laguu kordhiyo ayaa dulsaartaasa waxaa la ribaa lqardi baa la yihahda. Laa taakulu riba adcaafa mudaacafa, ilahay waa xarimay subxaana. Waa tii nabiga calayhi salam aan soo marray xalay inuu lahaa ribadaas jaahiliyada mawduucun taxta qadami wa awalu riban adacuhaa riba Cabaas ibn Cabdilmuddalib, xadiid kale saxiixa uu yidhi. Middan kalena waxaa la dhaha ribaa lbuyuuc baa la dhaha, beecay gashaayo oo wax kala gadashada, oo waa laba shay oo ashyaada ribowiga la yidhaahdo, xadiidu Cubaada binu Saamit lixdii uu sheegay iyo wixii cilada laga helay lixdaasi oo ah athamaniya aw alkeyl ama docma midka tirahdaba, ayaguna cilada laga helo oo furuucda kale ah in la xaleelashiyo. Oo allah wixii saas oo kale ah hadday yihiin isku jinsi, laabudda waa inay isleeg yihiin, musaawaad baa shardiga. Waa inuu midda shardiga labaadna yadan biyadin ay taho, gacanta la iskaga dhiibo. Haddii kale labadii nooc ee ribada mid ka mida gelaya. Haddii la kala badiyan ribaa lfadli, haddii midkoodna uu xaadir yahay, laa tabiicu binaajizin haa'iban binaajizin, marka waxaa weeyaan ribaa nasiya gelaysa, yadan biyadin sawa bisawa. Ama hadday kala jinsi yihiin oo waxaa la isku gadayaa maalan beriis iyo bur baa la isku gadayaa ama galley iyo qabandi baa la isku gadayaa, markaasi haddii kala jinsi noqdaan, fabiicuu kayfa shi'tum ida ikhtalafat alajnaas, saarta ku kala gata oo kala badin karaa ida kaana yadan biyadin, lakiin shardi waa inay hoo iyo hoo ay tahay. Haddii la garan waayo inay kala badan yihiinna waxaa lagu xumbaarayaa ribaa lfadli baa lagu xumbaari. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Ismaaciil bnu Umayata naxwa dalik, naxwa Malikin, riwaayatu Malik buu kaluu warinayaa. Qaala xadaana Rabiic bnu Naaficin Abu Tawba qaala akhbaranaa Mucaawiya, yacni ibnu Salaam, Abu Mucaawiyata bnu Salaam, can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami anahu anba'ana Cabdullaahi ayaa noo warramay buu yihi ana Abaa Cayaash akhbarah annahu samica Sacad bin Abi Waqaas buu maqlo yaquulu leh: nahaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu reebay can bayci rudabi bitamri, in rodobkii timir lagu gado nasiyatan. Nasiyatan taasi waa shaad, oo haddii xataa yadan biyadin ay tahay rodob iyo timir laiskumaba gadi karaba. Ayanqusu rudabu idaa yabis ba u taagan, iskumaba iibin karo. Inaad markaa aad lacag wax ku gadato waad heli kartaa rodobkii, laakiin inaad labadaas iswaafajiso isku gado ma banaano. Xataa kiilo iyo kiilo haddaad tiraahdo, hadhow rodobkii wuxuu ka dhignaanayaa inuu hoos u dhaco oo uu markaa timirtii hoos ka maro. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Cimraan bin Abi Anasin can mawlan ayuu ka wariyey libani Makhzuum can Sacdin can inabiy sala allah alay slam naxwah. Kaas marka nasii'adaasaa daciifa, inta kale waa iska sax wey. Baabun fi lmusaabana, musaabanadii buu ku saabsan yahay. Musaabanadu timirta iyo cinabka iyo xubuubta iyo midhaha ee raashinka kale ee xindada iyo waxyaalahaas qamandida iyo ayay gashaa, oo mid kamida markuu geedkii saaran yahay ama sabuulkii ku jiro oon la garanayn wasankiisa iyo miisaankiisa, mid miisan oo miisaankiisa iyo kiiladiisa la garanayo in lagu gado wey. Taasaa waxaa la dhaha musaabana. Nacam, almusaabana. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala akhbarana Ibn Abi Zaa'ida, wasmuhu Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can Cubaydillaah, Cubaydullahi bni Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibn Cumar bn Alkhadaab Alcumari, walahu akhun daciif, Cabdullaahi Alcumari. Cubaydullahi asaga waa hiqa, Cubaydullaahi bn Cumar bn Xafs ibnu Caasim ibn Cumar bn Khadaab. Can Naaficin mawla bni Cumara Abu Cabdillaahi Almadani can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam nahaa, wuxuu reebay can bayci thamri bitamri, himaar geed saaran in lagu gado mid timirahoo dhulka taalla kaylan oo la miisay ama kiila iyo wasan lagu sameeyey. Ta markaa waa la garanaya, macluumulkayl walwasni weeyaan timirta, laakiin middan himaarta ee geedka saaran ama rodobka eh weliba aanan gegin ayaan la garanaynin. Markaa tajahaaladaasna macluumu tafaadul baa lagu xumbaari. Wa can bayci alcinabi, cinabkii in bizabiibi lagu gado. Zabiibka waad aragtay markuu zabiib noqdo intuu leegyahay, markuu cinab yahayna intuu leegyahay waad aragtay. Waa isku hal geed bay ka soo jeedaan, geedka karamka la yidhaahdo, shajarat alcinab ayay ka soo jeedaan.
Marka cinabkaasi waa sida rodobka oo kale, waa weyn yahay markuu cinab yahay, hadhow markuu zabiib noqdana intan yan ee aad aragtay intuu leegyahay ayuu noqonayaa. Marka in laisku iibiyo labadaasi, ayanqusu alcinabu idaa yabisa baa isagana u taagan. Cinabka markuu uu angego sooma nusqaamaya? Haa, falaa idan bizabiib kayla. Wa can bayci zarci, musaabanada iyadana suwarkeeda waxaa ka mid ah baycu zarci, zuruucdii oo sabuulkii iyo muxuu ahaa, ama geley ha ahaado ama masagacadayda ha ahaato ama haruurka kale ha ahaado ama qabandi oo sabuulkeedii saaran geedkeedii, bilxindati, xindo oo burka midda laga sameeyo ah, kaylan la miisay oo xaalay tahay mid la miisay oo kiilaheedii ama miiskeedii la garanayo in lagu gada lama ogolo. Marka shay macluum iyo shay majhuula oo la garanayna tafaadulka iyo inay mutasaawi inay isleegyihiin in laisku gado, in macluum ay yahay yihiin oo la garanayana ayadana waaba kasii awla wey, min baabi awla. Haddii xindadii oo hal kiilo ah lagu gado xindo kale oo 2 kiilo ah, la garanaayo midka wasankiisa kan wasankiisa waa la garanaya, lakin inay kala badan yihin waaba la arkaa. Hada min baabi awla, liannu riba lfadli bay noqonaysaa, laba shay oo ribowi ah oo la kala badiyey oo isku jinsi ah. Tan marka saddexdanna waxay soo gelaysaa jahaala ku jirta daraf, darafna macluum weeyaan. Darafkaa marka jahaalada ku jirteen la garanaynin wasankeeda intuu noqon doono hadhow, waxaa lagu xumbaaraya kalcilmi bitafaaduli fi lxukmi buu noqonoo ribaaulfadli baa gelaysa. Baabun fii bayci alcaraaya, beecan caraayada la yidhaahdo ayuu ku saabsan yahay. Waa jamcu cariya. Cariyaduna waxaa weeyaan geedo timir ah oo geedo shajaratu nakhiil midhihii saaraa in la kharsiyo, waxa ka soo baxaya la ogaado, mid dhulka taaloo timira dole lagu iibiyo. Sababta keenaysana laba sababoodba way keentaa. Marka caraayadu si ahaan horta waa mustathnaat min almusaabana. Musaabanadii haddaan soo marray oo baycu himaari calaa shajarati nakli bitamrin kayla waalcinabi bizabiibin kayla wazaruuci bixidati kayla aan soo marray, musaabanadii yaa laga soo reebay. Marka ruqso weeyaan oo musaabanadii manhiya canhugeeda la xarimay, ruqso laga soo reebay wey caraayadu. Suuradeeduna waxaa weeyaan geedka asaga ah oo laba dariiq iyo laba noocba way ku timaadaa ama laba siba way keentaa. Nin timir haysta laakiin rodob u baahday, rodob uu u baahday oo faakiha ah. Rodobka waa tafakuh, ma ogtahay? Marka faakihadaas iyo rodobkaasna lacag uu kusoo gata ma haysto oo daraahim iyo danaaniir iyo nuquud ma haysto, laakiin timirna wuu haystaa. Xaajadiisa marka waxaa weeyaan rodob uu ku faakihaysto, carruurta u cunaan ayuu rabaa. Markaas marka waxaa loo raqseeyey in geeda ninka timirta iskale beerta leh geedkiisi la kharsiyo. Kharsiguna waxaa weeyaan taqdiir maa sayakhruj, waxa ka soo bixi doona ayaa la kharsinayaa ilaa khamsata awsuqin baa ugu badan inta la sheegay. Marka khamsatan aw duuna khamsa shakina oo ku jira, in laga hoos mariyaana fiican. Marka intaa in leeg baa la qarsinaya, 5 wusqi ama 4 wusqi, 4 tirab waxa la yidhaahdo, wusqigu waa situuna saacan. Marka taasaa marka la qiyaasaya geedkan intaa in leeg oo la kharsiyo la ogaado geedka saaran ayaa bedelkeeda oo timiroo ku bedelanaya. Carruurta marka rodab bay u cunayaan. Qolada kalena waxaa weeyaan masuurada kale waa dad aan waxbaba haysanin, laa tamar walaa radab midna ma haystaan. Marka nin baa wuxuu u hibeenayaa fuqaro baahan ayuu geeda timira siinaya, wuxuu leeyahay idinkaan caariye inii siiyey goosta sanadkan, laakiin way sugi waayeen. Ama ma ahee soo gelitaanka beerta mar walba ay fiirinayaan buu ku tadaruray, ama ayagiibaa sugiddii ay sugaayeen ku tadaruray, darar baa dhacay, ama ninkii beerta lahaa dhexgalkaa faraha badan uu darar ka soo gaadhay, ama ayagaba sugiddaasi darar uu ka soo gaadhay sugi karin. Markaa shareecadu waxay u ogolaatay in geedahoodii la siiyey maashiga ahaa ay sugi waayeen ama ayaguba maaragtay lagu dhibaatooday in kharsi la sameeyo, waxa ka soo bixi doono oo timiradeena bakhaarka laga sii siiyo oo la yihahdo geedahaas kaga baxa, timirtaa qaata. Oo marka macnaheeduna waxaa weeyaan waa tamaaman masaladii musaabanadii, timir iyo geedka midho saaran oo laisku gaday oo la nahiyey yaa hadda la ogolaaday min baabi ruksa weeyaanoo xaajada darteed baa loo ogolaaday. Walxaajatu tunzalu mansilata daruura bay dhahaan. Qaala xadathana Axmed bnu Saalix qaala akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almasri, qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri Maxamed bn Muslim qaala akhbaranii Khaarija bnu Zayd bnu Thaabitin can abiih Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ansaari weeyaan. Raggii wuxuu ka mid ahaa qur-aanka jamciyey waliba laba jeer, xilligii Abubakr radi allahu canhu, xilligii Cuthmaan ayuu jamciyey. Wa kaana kaatiba alwaxyi lirasuuli illahi sala allah alay wasalamna wuu ahaa saxaabigaa qiimaha badan ee Zayd bnu Thaabit ah Alfaradi, xagga cilmi faraa'id caankaba ku ahaa. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam rakhasa, wuxuu ruqseeyey fii beyci alcaraaya, beeca beyculcaraayada ah oo mustatnaadka ah musaabanadii buu ruqseeyey. Ruqsa haddaad maqshana shay xaaraan aha oo dib oo la ogolaaday xaajo darteed baa ruqsa la dhahaa. Rakhasa fii bayci alcaraaya ayuu ruqseeyey bitamri, timir, iyo warudabi, rudab laisku gadaya weeyaan.
Bitamri timir iyo warudabi rudab la isku gadaayo. Rudabkii la soo yira yanqusu rudabu idaa yabis ee la diiday, maanta fii baabi alcaraaya waa la ogolyahay xaajada darteed. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shaybata qaala akhbarana ibnu Cuyayna Sufyaan can Yaxya bni Saciid Alansaari can Bashiir bni Yasaarin can Sahl bin Abi Xathmata radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu aleyh waali wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci athamari bitamar. Markii tha la akhriyo geedka midda saaran weli rodabka weeye, ta markii la akhriyo waa markii ay yabis noqoto. Baycu thamari bitamri warakhasa, wuxuu ruqseeyeyse oo masaladaasi la nahiyey laga soo reebay fi lcaraaya, caraayada, an tubaaca in la gado bikharsiha ay biqadriha, qadarkeedii lagu takhmiiniyey ee lagu qiyaasay ayaa lagu gadayaa. Qadarkii geedka asaga oo la kharsiyey ayaa timir lagu gadi. Yaakuluhaa, markaa caraayadii geedkaheeda midhaha rodobkeed waxaa cuni ahluhaa, ehelkeedii. Ehelka waa kuwii ku soo wareegtay hadda ee yeeshay ee timirta ku gatay. Rodoban xaalay tahay oo cunayaan, rodobnimay ku cunayaan. Markaa rodobnimay ku cunay. Kuwii kale ayana aan waxbaba laga gadine intii loo hibeeyey sugi waayeyna, ayaguna timir baa intii loogu bedelo ayaa markaa ninkii kalea rodobkii la wareegaya. Baabun fii miqdaari alcariya, cariyada inta la ogol yahay, ruksada intee la ogol yahay. Ila wax xaaje loo ogolaaday weeyaan. Waxaan hadduu xaaje loo ogolaaday waa inuu muqadar yahay oo xadidan yahay oo la dhaafi karin. Biqadriha ayaa lagu la gaarsiinaya. Marka qadarkeeda meeqa wey, ilaa inteebuu ninka u baahan rodobka uu timir ku bedelan karaa? Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala akhbarana Malik ibna Anasin can Daawuudin ayuu ka wariyey ibn Abi Hind, Daawuud bin Abi Hindi miya? Iska fiir, Daawuud eesh ibn Xusein can Alxusein sooma qoro ya oo isku darayba arrintaa waa dib lagu noqdaa. Can Daawuud can Alxusein baan iga qoran. Marka imaa khada kayga inuu yahay dabcadayda sidai caadigu ahayd oo khada badnaaye, ama in laba qof ay yihiin. Can Daawuud can Ilxusein labo ba iga dhigaya ya Daawuud ibn Xusein miya? Marka beeshii ibnigaheed buu can ka dhigay, soo saa ma waa ka. Marka waa aqdaadii ka mid tahay almadbaci dabacadaana iska leh. Can mawla ibna Abi Axmedin, mawla ibna Abi Axmed. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waqaala lana Alqacnabiyu, Cabdullahi bn Maslamaha weeye Qacnabigu, fii ma qara'a calaa Malikin, siduu Maalik uu ku dul aqriyay, can Abi Sufyaan ayuu yihi, can Abi Sufyaan, mawla ibn Abi Axmed can Abi Sufyaan. Abi Sufyaankana saa kuu sheegi doono. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wasmuhu, Abu Sufyaankaasi Qusmaan ayaa la dhahaa, mawla ibn Abi Axmed saasuu leeyahay. Marka halkan wuxuu leeyahay can Daawuud can Xusein, can Daawuud bin Xusein can mawla ibn Abi Axmed. Abu Daawuud ba marka wuxuu leeyahay Qacnabi baa wuxuu nagu yidhi fima qara'a calaa Malik can Abi Sufyaan, can Abi Sufyaan. Abu Sufyaankaana ismahu Qusmaan ayaa la yidhahdaa buu yidhi, mawla ibn Abi Axmed, mawla ibn Abi Axmed. Marka in ninkaasi la yidhaahdo mawla ibn Abi Axmedkaasi kunyadiisuna uu yahay Abu Sufyaan, magaciisuna Qusmaan uu yahay, can Abi Hurayrana uu ka warinayay, saasay marka noqotay. Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam rakhasa, wuxuu ruqsayey, fii bayci alcaraaya fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 wusqi wax ka yar unbaa la ogol yahay qofkaas, maadaamay ruqso tahay inuu timirtii ku bedesho radab, khamsati awsuq wax ka yar oo afar iyo wax ka hoosey, aw amase fii khamsati awsuqin, ama 5 wusqi. Shaka Daawuud ibnu Xusein oka hadda waa caddayso maarti Daawuud ibnu Xusein walaysa Daawuud can Xusein ma aha. Hadda cantaa marka waa in hadda la iskaba bedelo oo ibni la dhaho, dadka ila midkaa iska hagaajiyaan. Ayib, marka wuxuu leeyahay shaka, waxaa shakiyey, muxuu shakinayaa? Khamsata awsuq aw fii khamsati awsuq. Daawuud ibnu Xusein shaakigii baa hadda lagu caddeeyey. Kol haddii marka shaki yimid, masaladana masale marka hore asalkeeda xaaraan ahayd, xaajo darteed loo rugsayay ay tahay, wax shaki ah lama qaadanayo, yaqiinta unbaa lagu qaadanaya, liannahu marka horeba asalka taxriim ayuu ahaa, musaabani ka soo jeeday. Marka wixii la hubay oo ah khamsata awsuq wax ka hooseeya, arbacata awsuq wamaaduun, unbaa marka lagu bedelan karaa. Saas wey marka macnaha. Qaala Abu Daawuud: xadiidu Jaabirin ilaa arbacati awsuq, saasuu qoray, ilaa afar wusqi. Baabun fii tafsiiri alcaraaya, caraayadii haddaan ka hadlaynay oo la fasirayo iyo suwarkeeda iyo nooceeda. Xadaana Axmed bnu Saciid Alhamdani qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin Almasri, qaala akhbaranii Camr ibnu Alxaarith Almasri isaguna can Cabdirabbi bni Saciid Alansaari annahu qaala wuxuu yidhi: alcariyatu, cariyadu, alrajulu waa nin yucri rajula, nin buu wuxuu u hibeenayaa oo hibo u siinayaa, maashi iyo minxa u siinayaa, annakla, geedtimireed.
Aw irajulu waa nin yastathnii min maalihi, geedihiisa wuxuu ka soo reebayaa annakhlata walithnatayn ayuu ka soo reebanayaa, yaakuluhaa oo inuu cuno darteed, fa yabiicuhaa bitamrin, markaasuu timir ku gadayaa. Geed iyo laba geed oo uu soo reebtay ayuu wuxuu ku bedelanayaa timir ku bedelanayaa, oo ama fuqaradii buu kaga gaday ama kuwii maaragtay baahnaa ee rudabka u baahnaa ayuu timir uga iibinayaa. Qaala xadathana, marka waa tafsiir waaye, laakiin laba suuray leedahay oo midna waa qof timir haysto oo radab u baahday, midna waa mid faqiir oo waxbaba haysanin, lacaguu ku gatana ma haysto, timiruu ku bedeshana ma haysto, marka radab baa caariya loo siinaya. Xadathana marka kadibna dee hadduu sugi waayana timir baa loogu bedelaya, macnaha saas wey. Xadathana Hanaad bnu Sariin Abu Sari can Cabdah ibni Sulaymaan can ibni Isxaaq Maxamed bin Isxaaq Almadani qaala alcaraaya, caraayadu an yahiba arajulu lirajuli, waa inuu nin kale u hibeeyo annakhalaat, geeda timira, fayashuqu calayhi, deena uu dhibo, an yaquuma calayha, inuu u qumo u istaago oo uu geedihii la siiyey uu ka shaqeeyo, fayabiicuhaa bimili kharsiha, geedaha waxa ka soo baxaya oo kale oo timira ayuu ku gadanaya. Marka waa kan oo kii sugi waayena waa lamid, kana uu u qumi waayey oo beertii hibada loo siiyey uu sugi waayey ama shaqadeedii qaban waayey, waraabinteedii iyo howlaheedii, marka kiibu wuxuu leeyahay iska qaado oo timir igu bedel. Baabu fii bayci thimaari qabla an yabduwa salaaxuha. Baycu thimaar, in midhihii la gado oo geedkii saaran, qabla an yabduwa, intuuna muuqanin, salaaxuha, bislaashaheedii, salaaxuha lilakli, geedkan isaga ah midhihiisa isaga oo qoyan oo weli maaragtay midhihii aynan si fiican aafada oga badbaadin oo xilligii la goosanaya aan la gaarin lama gadi karo. Waa beer midhihii saartay, sabuulkii saartay, booldhoorkii saartay, laakiin aan weli sabuulkii oon angegin, shimbirtii baa yaa u nugul yahay oo cuni, malabasidii baa geli, muxuu ahaa, dabeelihii kulaa, caasiirtii baa yaa ku dhufan karta oo eber ka dhigi karta. Weli midhihii midho bislaado aafada ka nabadgalay maaha. Beerta noocaas lama gadi karo, lama gadi karo. Oo qof hadduu intuu iibiyo uu lacag shubto, qof kale ku wareejiyo, beerta ay halaagsatana, waa inuu lacagta iska celiyo, lacagta inu iska celiyo. Jawaaix, wadcu jawaaix baan mari doonaa. Laakiin waxaa laga soo reebayaa haddii sabuulkiiba lasoo gooyo, dhulka la keeno, markaa lacag waa lagu gadan kara, dhib ma laha. Waxaa kaloo laga soo reebaya calaa niyati alqadci hadday tahay, ninkan beertan taagan ee sabuulka uu taagan yahay weli biseelkii gaarin, inuu beer ka dhigto oo goosto oo sabuul soo goosto ma rabo, xaquuqeeda cunee, wuxuu rabaa inuu baljiir looda uu kusii daystu rabaa ama uu salka ka guraba ayuu rabaaba. Marka ayadana waxba dhibaataa male, lianna maqsuudkiisa maba aha beer, midho maba ahaba. Amaa qofka inuu midho ka goosta rabo beertii oon bislaanin, inuu qof kale ka iibiyo, deena qofkii aafo kaga dhacdo, sidaa deena uu ku khasaaro, tana la diidan yahay oo sharcigu uu diiday. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anasin can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can beyci himaar, himaarkii iyo midhihii geedka saara in la iibiyo, xataa yabduwa, ilaa uu ka daahiro, salaaxuhaa, suubanaashaheeda, lilakli waljadaad, in la goosto oo la cuno ilaahay ka gaadho. Nahaa albaayica, qofkii baayic ahaa ee beerta lahaa inuu beerta noocaasa gado waa laga reebay. Limaada? Liannahu yaakulu amwaala maala akhiihi bilbaatil, walaalkiibuu xoolo lacag ka qaadanaya, beertiina inay ba'daa dhici karta, xooluu baatil ku cunay. Walmushtari, ka mushtariga ee lacagta shubaya ee beerta ku wareegayana waa laga reebay, liannahu dayaacu lmaal, xoolo uu dayacay weeyaan, xoolo uuna hubsanin oo weli qarar ku sugan, beerta ma bixi doontaa, aafo ma ka nabadgeli doontaa, biyahan hadda ay ku cabtay biyo kale hadhow ma heli doontaa, xareed kale iyo roob kale ma heli kartaa doontaa, war loo haynin inay gaari doonto xilligii goysmada ayuu ku wareegay. Marka dayaaculmaal, xoolihiisii meel uuna ka fiirsanin ayuu geliyey. Labada marka waa laga reebay, baayicii iyo mushtarigiiba. Baayica waa qofka maaragtay beerta lahaa ee lacagta qaadan, mushtarigana waa ka lacagta bixina beerta ku wareegaya. Labadaba waa laga reebay. Qaala xadaثna Cabdullahi bnu Muxamed alnufayli qaala akhbarana ibnu Culaya Ismaaciil bn Ibrahim bn Miqsam can Ayuba ibn Abi Tamiim Sikhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh ali wasalam nahaa, wuxuu reebay, can beyci nakli, nakhiishii geetimireedii in la iibiyo, xataa tazhuwa, ilaa ay ka bislaato beerti midhaheedii oo timir ay ka noqoto, iyadoo ama ta'biir ku jirta, owrdhab iyo talqiix ku maqan, ama muxuu ahaa oo weli aan midhaheedii soo bixin. Marka ayada ah masale kalaa ku soo aroortay oo man baaca, man ishtara nakhlan qad ubirat fahamaratuha lilbaayici ilaa an yashtarida almubtaac. Marka taas, laakiin middan waxaa weeya midhihii baa soo baxay, welina ma gaarin zahwi, zahwi ma gaarin. Zahwiguna waxaa weeye taxmaara aw tasfaara ayuu xadiid ku fasiray. Xilliga midhaha beerta mid walba waxbaa biseelkeeda lagu gartaa, tubaa lagu gartaa guduud inay guduudato, oo midhaha waad aragtay baadiyaha ka baxa iyo midbaa markay guduudata, muxuu ahaa, sida mareerka oo kale markuu guduuto khalaas, marka waa la cuni karaa, laakiin markuu cagaar yahay lama cuni karo, sooma arkin? Midhaha qaar baa marka guduud ku bislaada, qaarkoodna isfiraar iyo midab jaallaa inay yeeshaan.
Ayay ku bislaadaan. Qaarna waxaa weeyaan cadiin iyo bayaad inay caddaato. Qaar waxaa lagu gartaa biseylkooda ishtidaad iyo inuu adkaado, oo markaad aad midhihii saad tidhaahdo dhash ay dhihi weydo, caana ka soo daadan waayaan, cad oo adkaato. Marka iyada waxaa weeyaan waa biseel buu gaaray xilligaasoo kale. Marka xataa yazhuwada intaas waa soo wada geli. Wa cani sumbuli, sabuulkii, xataa yabyada, ilaa uu ka caddaado. Sabuulkii isagu wuxuu ku bislaadaa midhihii inay caddaato. Waa dee waa sabuulka geleyda cad oo kale, iyo qaar baa ileen midhaha midaba leh. Waya'mana alcaaha, aafadana uu ka nabadgalo. Waxaa loo jeedana taa weeyaan ciladii hadduu xadiidka qaybta taabtay wey. Waya'manu alcaaha, beerta waa inay aafada midhaha ku dhaca ee ku dariya ee kala duduwan, aafada waa inay ka nabadgasho. Markaas waa la kala gadan karaa. Nahal baayaca, inta ka horaysa ninkii baayaca uu ka reebay, walmushtari ka soo gadanayana uu ka nahiyey sala allah alay wasalam. Albaa'ic uu ka reebay liannahu yaakul amwaala akhiihi bilbaatil, yuu ku cunayaa xoole walaalkii, beer aafo ku dhacayso oon weli aan nabadgelin oo qarar ku jira. Mushtarigana waxaa looga reebaya liannahu dayaacu maal weeyaano, xoolihiisii inuu meeshaa geliya lama rabo. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumarka. Bakhtiyaa nasiib waxa la yihahda shareecadu ma ogolo. Bakhtiyaa nasiib aan iskaga nasiibsan waxa la yihahda lama ogolo. Waa in beecu uu yahay macluum, uu yahay shay qarar aan lahayn oo macaaqibadiisii iyo maxmuud macruuf alcaaqiba ahoo la garanaayo. Waa in maqduuru tasliim yahay, wax la isku dhiibi karo, ho ho uu ka suuroobi karo waa inuu yahay. Waxaasoo dhan waa in la ilaaliyo oo muraacaat maalka ayuu ka mid yahay, oo maalkuna sidiisuba wuxuu ka mid yahay shanta shay ee daruuriyaadka la yidhaahdo, muxuu ahaa, maqaasida shareecada ay ku dareerto ee in la xifdiyo ay laga maarmaan tahay, in la xifdiyo ay khasab tahay, daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdo. Nacam, addiinu walnafsu walmaalu walcirdu wa annafs, naftii iyo maalkii iyo cirdigii iyo diintii iyo waxaas shanta wuxuu ka mid yahay in la ilaaliyo baahan maalka. Marka waa kaas. Anaa iska leho saan rabaan iskaga tasarufi lama ogolo. Shareecadu qawaacid bay u dejisay, qawaacidda in la ilaaliyo oo la dhowro weeye. Xoolaha Ilaahay baa asalka iska leh, adiguna maarata ku siiyey, waatuu min maali illahi aladii aataakum. Xoolaha marka waxyaalo badan oo adiga iskale aan lagu ogolayn inaad ku tasarufta ayaa jirta, inaad dayaacdo, israaf samayso, meelaan munaasiban ku bixiso, si aan wanaagsan u adeegsato, adiga laftirkaadii waa lagu diidaya, laguma ogolo. Nacam, tabdiir baa yaa lagu tilmaamaa mararka qaar oo mubadiriin, ikhwaan shayaaiin ay ku tilmaamay subxana wa tacaala. Qala xadaana Xafs bnu Cumar الnamri qaala akhbarana Shucba ibn Xajaaj Alwasidi can Yaziid bni Khumayr can mawla liquraysh, mawlo oo Quraysh mawlahooda mawaalidooda kamida, iska majhuul weeyaane, waa iska mubhame. Can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey Cabdiraxmaan radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu reebay can bayci alghanaa'im, khanaa'imta in la iibiyo. Qofka haniima hadduu helo oo dagaalkii muslimiinta iyo gaalada ee xarbiga ee xoog lagaga helay baa haniimo la dhahaye, ilaa xataa tuqsam, ilaa laga qaybiyo, ilaa laga qaybiyo oo wixii kugu soo hagaagay la ogaado oo adi aad gaar u yeelatay, ma sii iibin kartid xataa tuqsama. Wa can bayci nakli, geetimiradii in la gado midhaheedii, xataa tuxraza, ilaa maaragtay laga ilaaliyo oo tuxfada wa tusaan, oo aafaadka ay ka nabadgashaa loo jeeda. Tuxraz, nacam, min kulli caaridin ay laga nabadgeliyo, xataa tuxraza, ilaa laga ilaaliyo min kulli caarid, wax allaale wixii ku soo darinayo oo caaha ah, min kulli caaha, aafo kasta ay ka badbaado, taana waa la diiday. Wa an yusalliya arajulu, ninkii inuu tukado bikayri xizaam, suun la'aan inuu qofka tukadana iyadana waa la nahiyey. An yusalliya arajulu bikayri xizaam. Marka waxaa jiri jirta khamiisaa la qabi jiray, khamiiskaana haddee qofkii nasiib khamiis isku sii daayo shuluga hela, nasiibkii weeyaan, ninkaasaa dhar fiican helay. Sarwaal laga sii xidhay iyo funaanad lagu sii geejiyey iyo arrimahaasi meesha ma oolin, oo baahi badan oo xagga dharkaa jiri jirtay. Khamiisyuhuna khamiisyo waaweyn oo wax jeeb la yidhaahdo, jeebkana hadda inaga jeebka u naqaana ma ahee, waa xaggan daaqa ee luqunta ayaa jeeb la dhihi jiray, weyn oo intaas leego, markuu qofku sujuudo ama rukuuco cawradiisa la arki ayuu ahaan jiray. Sidaa marka cawrada loo arkay waa inuu halka dhexda ahee surada ah, xudunta ah, uu wax kaga xidho si aan markaa ay iskugu furmin dhuuntii ilaa iyo cawradii. Saasaa markaa loola jeedaa. Wa an yusalliya arajulu, ninku inuu iska tukadaa la diiday bikayri xizaam, xizaam la'aan oo gunti una xidhanin, suun la'aan. Daciifu lisnaad xadiidku. Qaala xadaana Abu Bakr Maxamed bnu Khalaad Albahili qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Sulaym bnu Xayaan qaala akhbarana Saciid ibnu Mina qaala samictu Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma Asulami yaquul, asagoo leh naha rasuulu llah sala allah alay wasalam, wuxuu nabigu reebay an tubaaca thamratu, himaar in la gado geedkeedii saaran, xataa tushqixa, tazhuu oo kale weeyaan, tazhuu iyo tashqixa. Qiila waxaa li wamaa tushqixa? Qaala wuxuu yihi taxmaaru, ilaa ay ka guduudato, wa tasfaaru, ama ay jaallo ka noqoto, midabka ay ku bislaato. Midho walba waa inay gaadha laga wadaa. Wayuukala minha, laga cuno xilligii macnaha la soo goosanaye la cunaye, Wa ta'manu alcaaha, aafaduna ay ka nabad gasho. Markaasaa wax la kala gadgadan karaa. Ee beer muxuu ahaa iska cardun ah oo midhaheeda cardun uu yahay weli bislaanin ayaa la diidiyo, hadhow curdatan lilaafaat ay suuragal tahay inay ku habsato. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani Alkhalaal qaala akhbarana Abulwaliid Adayaalisi wasmuhu Hishaam bin Cabdilmalik can Xamaad bn Salamata bnu Dinaar can Xumayd bin Abi Xumayd Adawiil can Anasin bni Malikin Abu Xamsata Albasri radi allahu canhu khadimu rasuuli illah sala allahu alيh ali wasalam ana nabiya sala allahu aleyh waaalih wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci alcinabi, cinab in la gado geedkiisa saaran oo muxuuha aan weli zabiib gaadhin, xataa yaswadda, ilaa uu ka madoobaado. Yani qaar baa madow ku bislaada, qaarna guduud baad arkaysaa oo cinabka qaar ayaaba guduudan, qaar cadiin baad arki. Marka waa midabku ku bislaan jiray, xataa yaswadda. Wa can bayci lxabbi, xubuubtii sabuulka ku jirtay, xataa yashtada, ilaa ay ka adkaato oo midhihii sabuulka ku jira uu ka adkaado oo aafadii ay ka nabad gasho. Markaasoo kale dixiri galay iyo muxuu aha waxyaalaha malabaysada la yidhaahda eed moodo sida maaratay malabka oo kale ahe, mararka qaarkood beeraha geli baa jira, beeraleyda yaqaaneen, oo muxuu ahaa luunkii iyo muxuu ahaa iyuu raaci, markaasuu deena sabuulka dhex galaya, mararka qaarkood meelaha baaldhoorka halkaasuu gelaya. Marka wax malab aad moodo oo beertii deena fasahaadini oo midhihii dili oo qurmini ayaa gala. Marka intaa waa inu ka badbaado wey. Xadaana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cambasa bnu Khaalid xadaanii Yunus. Beeraley de dadku indhahay wada taagaya, wax beeraley meesha waa ku yaryahay, soo saa maaha? Webigii ood ogeydna Tanariifana korkeenu maraa. Marka dadkii oo himigoodii iyo wax soo saarkoodii uu daciifay iyo kuwii isku dayay oo ayaguna balaayo ku habsatay oo cadow uu hadduu biyo kusoo daynayo ayaa marka dadkii ku dhacday. Marka biyaha ugu weyn ee waddanka mara ama gobolka mara ayaa korkeena mara. Marka wax soo saar fiicanna kuma haysano, oona waaba laga ooman yahay meelaha qaaroo waad aragtaa waxa ka dhacaya, ceebta dhacday waad arkaysaa. Waxyaalaha tafsiirkeeda la keeni layahay ee dadka ku margadeen ee luqsiga ahee iska googaaleysiga ayay ka mid tahay. Webiga u weyn meeluu maro oo laga ooman yahay haddii lagu yidhaahdo, jawaabteeda waad garanaysaa. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay dadanimada iyo daacadnimada iyo ikhlaaska iyo lilaahinimada in maaratay aad loogu dadaalo oo dadka maaragtay ay fahmaan waxa ka maqan, ay fahmaan maaragtay sida maaragtay dacfi u jiro, oo deena ummaddu ilaahooda ay ka baqaan oo madaxdana loo naseexeeyo, dadka kalena ayaguna ay noqdaan dad shaqadoodii dhinac ayagana kaga aadanaa ka sameynayo. Oo fasaadku mararka qaarkood dee madaxdun baa lagu habsadaa wax laga sheegaaye, shacabkuna aad buu u qariban yahay. Oo biyahaasi hadda siyaalo badan oo laga sheekeynayo oo shacabku dhibaato ay ku hayaan baa jira, waddadii la marin lahaa oo la kari laayahay oo la diidan yahay, ama beebabkii la mariyey oo intii la iskaga tunto la iska jabiyo aan danba laga lahayn, ama ayagii oo maaragtay meel munaasib hayn la marinayo, ama qadarkii lagu talagalay oo ka badan dadku ay isticmaalayaan oo nin walbaba siduu rabo fawda ah oo iska isticmaalo, fasaadkay ka mid tahay. Shirkadda biyaha iyadoo laftirkeedu fasaad aad u xun uu ka jiro, ayadana aad iyo aad u badan oo waxaa ka dhacaya yaab baa ku dilaya. Maalin dhaweyto ayaan damca inaan biilka soo bixiyo. Arrintaasna runtii macal asaf inaan sheegno waxaa weeyaan waa hariib weeye. Marka meesha markaan ugu tagnay oo lambarkii la tagnay, intii ii qoreyd mitirkii laigu dhuftay lacag bay soo saartay. Markaasaa waxaa la yidhi waa lagaa yareen, waa lagaa jarayaayo, 30 baaba lagaaga dhigiye, lacagta telefoonkaa kale ku shub. Masaladaasna masale jirta wey, ogaatee, iskana ilaaliya, iska ilaaliya. Dayib, meesha haddii aadan biyo fiican aadan helin waad ka hadli kartaa, aan bishan biyo ma helin, xaq lagugu leeyahay markaa ma jirto, wixii lagugu lahaa ma lagaa qaadi. Laakiin in wixii soo baxday runta ahaa intii maaragtay lagaa waxay adigana lacagtii meel kale aad ku shubto waa dhibaato jirta weeye. Arrintaas ha lagu baraarugo, waa masalo jirta weeye. Dayib, marka innaga waxaa naga khuseeya yaan arrintaasi aanan ku dhaqaaqin oo dadka noocaas oo kale ah aan xoolo khaldan la siinin, xoolo khaldan aan la siinin. Khasnadii meesha loogu talagalay maba gaadhaysaba, hadhowna mushaar baan laanahay ku dhahayaan. Dayib, almuhim waana laga yaaba in dadka qaar yihiin oo dhammaan hadda caam aanan la dhihi karin, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin aad baa loo hadlayaa. Qala xadaثna Axmed bnu Salix akhbarana Cambasa bnu Khalid qal xadathanii Yunus qaala sa'altu Aba Zinaad can bayci thamri qabla an yabduwa salaaxuhu, intuuna gaadhin bislaashihii, wamaa dukira fi dalika, iyo wixii arrinkaa laga sheegay ayaan weydiiyey buu leh Abu Zinaad. Saa'ilkuna waa Yunus bnu Yaziid ibn Abi Najaad ninka la yidhaahdo. Faqaala wuxuu yidhi kaana Curwatu bnu Zubayr wuxuu ahaa yuxadidu kii ka warrama can Sahl bin Abi Xatma can Zayd bni Thaabitin qaala inuu yidhi kaana naas dadku waxay ahaan jireen yatabaayacuuna himaar, midhahay kala gadan jireen, qabla an yabduwa salaaxuhaa, biseelkii intuuna gaadhin iyo suubanaashihii. Faida jadda annaasu, Marka waxaa la leeyahay lacagtii baa lasii shubayaa beerta iyadaheed, qofkii beertii wuu ka baxaya, ku kalu ku wareejiyey. Hadhow marka kii ku haray ayaa beertii waxaa laga yaabaa lacagihiina de inuu wada shubin oo lagu leeyahay, oo uu yidhahda haye beertii waan kaa gaday, lacagtiina una shubin. Fa idaa jadda naasu dadku, idaa jadda markay goosanayaan annaasu dadka beerihii oo xilligii beergoosiga la gaaray, wa xadara taqaadiihim uu gaaray, xadara uu xaadiro la gaaray taqaadiihim dayn kala qaadashadii, xilligii beerta way go'aysaaye dayntayda isii, xoolahayga isii ay gaadho, qaala almubtaac, kii beerta soo gatay mushtarigaabaa wuxuu dhihi qad asaaba thamara, midhihii beerta een kaa gaday waxaa ku dhacay addumaan, malabaysaa ku dhacday. Wa asaaba waxaa ku dhacay qushaam, qushaam baa ku dhacay, dixiri iyo balaaya gashay. Wa asaaba waxaa ku dhacay beertii muraadun, cudurkaa muraadka la yihahda beeraha gala caahaadka ah, caahaatun bay tirinayaan aafooyin ay yaxtajuuna biha xujaysanayaan. War beertii waxaasaa ku dhacay, waxba igama soo go'inba sanadkano saasaa ku dhacday, lacag xaggeed ka heli, iyaga waad ka hesheen si dood baa imaan. Falamaa kaurad markay badatay khusuumatuhum doodoodii markay badatay cinda nabiyi nabiga agtiisa calayhi salaam ay doodii iyo dacwadii ku badatay, yuqaala rasuulullahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi kalmashwara, sidii qof la talinaayo oo kale, yushiiru bihaa u ishaaraya oo la talinaya yaa wuxuu yidhi fa imaa laa, haddii sidaad wax ku kala gadateen ayna hawsha ku soconayno dood iyo way iga ba'day iyo kadaa aad mar walba isleedihiin, fa imaa laa, haddiinan si fiican isku siinaynin, falaa tabtaacuu, ha gadina athamrata himaarta ha iibinina baa soo gadanina xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa biseelka uu ka gaaro, likarati khusuumati Muusa uu yidhi nabiga doodoodii faraha badneed iyo ikhtilaafihim ikhtilaafkoodii. Sidaas marka waa Zayd radi allahu canhu ijtihaadkiisa in arrintu sidaa ku timid, wailaa nahyigaas naha rasul can musaabana iyo baycu thimaari qabla buduuba salaaxiha iyo iyagoon arrintaas caama ayaa laga hadlay. Sababta iyo ciladuna waa midaas in aafaad ay ku dhacdo runna oo aan been ahayn, deena qofka asaga ahaa bima ta'khudu maala akhiika bigayri xaqin, sidaad walaalka xoolihiisa u qaadanaysaa, bima tastaxilu maala akhiika buu nabigu yidhi alayh salaam. Adiga dhulkii baad leedahay oo kuu soo hari ninkii, laakiin aad lacagta ka qaadatay beertii waa ka ba'day. Xadathana ibnu Ismaaciil Taalaqani akhbarana Sufyaan can ibni Jurayjin can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabirin uu ka wariyay, Jaabir bn Cabdillaah, ana nabiya sala allah alay wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci thamar, himaartii in la gado xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa biseelka uu ka daahiro. Walaa yubaacu lama iibin karo ila bidanaaniiri aw bidaraahim. Danaaniir iyo daraahim baa lagu gadi karaa, ila alcaraaya, caraayada mooyeene. Oo hataa markii uu bislaado, beerta ay bislaato, waxaa weeye liskuma iibin karo. Allaahuma dee in la garanaayo wasnan biwasnin kaylan bikaylin, markaana haddii wax lagaga daalo macnaha ma laha. Markaa oo inaad kiilo timira kiilo timira ku gadato, markaas waxaa weeyaan ribada waad ka badbaadi kartaa, laakiin alasal dadka uma jeedaan. Walidaalika qofka wuxuu ujeeda waxa weye timir fiican buu rabaa inuu gato. Kii timir fiican 2 kiilo kamida 2 kiilo timir xuna ku gadayna, nabiga waa kii dhihi jiray caynu riba, bici ljamca bidaraahim ku gad waa kii dhihi jiray, uma ishtari aljayida mid kusoo gado. Marka haddii aad rabto inaad timir fiican soo gadato, inaad timir kale intaad ku gado kala badiso lama ogolo. Ee waxaa la rabaa inaad timirtaadan xun ay haysato lacag ku gadato, lacagta aad timirta fiican kusoo iibsato. Markaa laba jinsi kala duwan bay noqdeen, dhib ma laha. Ilal caraaya, caraayadii baa laga soo reebayoo ayadu timir timir waa lagu gadi karaa, ama rodab timir waa lagu gadi karaa fii baab alcaraaya oon soo maray, haddii la kharsiyo, kharsigaana uu khamsata awsuq wax ka hooseeya uu yahay. Baabu fii bayci siniin, sanadyo in la gato, baycu siniina sanadyo in la gato. Oo qof baa wuxuu leeyahay beerley buu u imaani, beertaadan buu leeyahay, wuxuu ka dhigayaa shay mucayana ayuu ka dhigayaa, beycul acyaan ayuu ka dhigi. Hadday tahay beycul awsaaf, hadday tahay dhib ma lahateen, beycul acyaan buu ka dhigo. Beertii buu u yimid, kambani baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi beertaadan waxa ka soo bixi doona 3 sano soo socota, lacagteedii ba hadda kuu soo shubayaa, marka waa inaad adigana ii keento, sanad walba ii keento. Beeca asagaa xaaraan wey, ma banaana. Limaada? Liannahu qarar baa ku sugan. Beertaa ma go'i doontaa, midho ma ka soo bixi doontaa, waqti loogu talagalay, noocii loogu talagalay lama garanayo. Beycul acyaan sideeda waxaa la rabaa itusoo itaabsi waa inay noqoto, lacagtii hoo, kiiladii ii keenay waa kan, saa la isku gata haddii beycul acyaan tahay. Laakiin beycul awsaaf, beycul awsaaf waa masalatu salam iyo salafka wax la dhihi jiray, baabu salam weeyaanoo hadday tahay mawsuufun bidimma, oo qofkan uu yidhaahdo beer waxaan rabaa inaad ii keento 3 sano soo socotaan ku siinayaa, orderkaas ayaan ku siinayaa, meeshaad ka keen ama beertaa ka keen ama meelkaa ka keen, muddada markii la gaaro, muddaduna muddo macquul oo xilliga beeraha go'aana waa inay tahay, xilligaas waxaan kaa rabaa intaas oo koontalar oo muxuu ahaa ama muxuu ahaa tan oo raashin ama timiraan kaa rabaa, adiga meeshaad ka keen adiga kuu taallaa, beertaada ba'daya ma bi'ina, adaan kaa rabaa. Taa beecu salam baa la dhahaa, bishuruudihi way bannaan tahay, way bannaan tahay.
Laakiin beycul cayyaan hadday tahay beertaadan 2 sano waxay ka soo bixi doonaan, kaa gatay lacagteeda ho, taa ma banaan. Marka beycu siniinka kaa wey, beycu lmucaawama waa la yihahda. Xadathana Axmed bnu Xambal wayaxya bnu Maciin qaala akhbarana Sufyaan can Xumayd Alacraj can Sulaymaan. Saas ma idin qoran Xumayd Alacraj ya? Can Sulaymaan bn Catiiqin can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya sala allahu alayh wasalama nahaa, wuxuu rabay, can beyci siniin, sanadyo beecood waxay soo bixi doonaan inaad kasii gadato. Wa wadaca, wuxuu nabigu dejiyey, aljawaa'ixa, aafadii beerta ku dhacday waxay ka ratimanay ee daymahana waa dejiyey. Wadaca aljawaa'ixa, maa tarataba can aljawaa'ix min aduyuun, wixii ka ratimay oo duyuunah, oo qofkii beerta intuu gaday wixii oo biseylkii aan la gaarin deen aafa ay kaga dhacday, dayntii lagu lahaa waa laga dejinaya. Calaa wajhi alistixbaab wanadbiya waa la yidhi, maya, calaa wajhi alwujuubna waa la yidhi, oo bacd riwaayaat ba arkaysa inuu nabiga dayntii dadkii uu yidhi ninkii u qaaraama, wixii la helay deen uu yidhi: "Khuduu hada walaysa lakum akthar min hada hayra hada, ma lihidiin." Qaarka wadculjawaayixdaasi qaar baa thuluth ka dhigaaya, oo beerta waxay maaragtay aafada ku dhacday hadday thuluth ka badan tahay, thuluth wixii ka badan hadday tahay, jawaaixdii iyo wixii deyntaha qofka in laga dhaafa, lakin wax ka yar hadday tahay beertii waa kuu fiicnaatay, lacagta iska bixi. Haddii markaasi thuluth wax ka yar ay beertii meela ay ka yar hallowda ay jirto, inta kalese kuu baxdo oo thuluth gaarsiisnayn. Abu Daawuud baa waxaa ka mid ah Imam Malik raximah llah. Qaala Abu Daawuud: lam yasix, ma asixin, can inabiyi sala allah alay slam fi thuluthi shay, in thuluth lagu qaydo waxba kama asixin. Huwa ra'yu ahli Madiina, reer Madiina oo Imaam Malik uu ka mid yaha qaba. Xadathana Musadad ibn Musarhad akhbarana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Ayub bn Abi Tamiima can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim bn Tadrus Saciid bn Mina can Jaabir bn Cadaa ana nabiya sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci lmucaawama. Caam ayaa laga keenay mucaawamadaas, yani siniin, beycu siniin iyo mucaawama waa isku mid. Caam iyo laba caam iyo sanadka soo socda waxay ka soo bixi doona beertaada ayaan kaa gaday, iga gado iyo kada. Wa qaala axaduhumaa baycu siniin ayuu yidhi. Axaduhumaada waxaa laga wadaa Abu Zubayr iyo Saciid bnu Mina oo Jaabir ka warinaya. Midkood wuxuu yidhi baycu siniin, ku kalena Jaabir wuxuu ka wariyay baycu can almucaawama, waana isku mid oo caam iyo sanad ayaa loo jeedaa un. Baabun fii bayci algharar, beyca ghararka. Beycu lgharar waa maa laa yuclamu caaqibatuhu, oo waxaan cidhibtiisa la garanaynin, oo khatar aan khatartiisa aan la ogeyn laga badbaadayn kale, oo aan caaqibadiisa la garanaynin ayaa waxaa la dhahaa gharar la yidhahdaa. Webigaa waxa ku dhex jira, badda waxa ku dhex jira, hawadaa waxa duulaya oo shimbirka ah, waxyaala noocaas oo kale, wax majhuul oo la garanayninba sidiisaba. Waxaa soo bixi doona neefka calooshiisa waxa ku jira, ilmaha ritiga dhabarkiisa waxa ku jira ee shahwada ah ee uu geela ku riminayaan kaa gaday, waxyaalaha noocaas oo kale ah waxaa la dhahaa gharar baa la yihahdaa. Iyo sida imaan doonta mulaamasadii, munaabadadii iyo bayculxasaad. Marka wax allaala wixii sidaasoo jahaalo ay ku jirto ama caaqibadiisa aan la garanaynin ama qarar noocaasa oo dhan baa soo wada gelaya. Caam way qararku. Xadathana Abu Bakr Cuthmaan ibna Abi Shayba qaala waxay yihahdeen akhbarana Ibnu Idriis, Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi, can Cubaydillaahi ibn Abi Ziyaad can Abi Zinaadin ayuu ka wariyay Cabdullahi bn Dhakwaan can Acraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci alcaraaya, caraayada beeceedibu ayuu nabigu, cafwan, nahaa can bayci algharari, baycu lgharar buu nabigu nahiyey. Bayculghararkana marka waa caam wey, wax allah wixii jahaale ay ku jirto, qofka uuna sallimi karin, keeni karin, aan la ogeyn wuxuu noqon doono, ma la heli doona mase lama heli doono, kalcabd alaabiq, adoon dhuumay oo kale, dhuuntay oo kale. Zaada Cuthmaan walxasaad iyo baycu lxasaad, quruuraxa beeceeda. Baycu lxasaad hadda waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Xasaad in wax lagu kala gato, dhagax quruurax, quruuraxaan aan tuurayaa, wuxuu ku dhaco ku nasiibso, waan kala gadanayna, ama markay ku dhacdo iibka wuuba dhacayba, ama meeshuu gaaro quruuraxa intaasaan kaa gaday baloodkii, bayculxasaad baa la yihahdaa. Qararkii buu soo hosgelayaa. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin وaxmed bnu Camr bnu Sarxin, wahada lafduhu. Qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata bn Abi Cimraan alhilaali can Zuhri Maxamed bn Muslim can Caطaa bn Yaziid allaythi can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiya sala allah alay slam nahaa, wuxuu reebay, can baycateen, laba beec, laba iib nabiga waa xarimay oo waa nahiyey. Wa can libsatayn, laba nooc in dharka loo xidho, laba qaab. Libsadu waxa weye masdaru hay'ahi, can libsatay, can hay'atayni min alibaas, laba nooc ama laba qaab in dharka loo xidho, loo labisto. Ama albaycataani, labada beece la xarimo la nahiyey, falmulaamasatu, taabashadii, iyo walmunaabadatu, tuurashadii weeye. Isla taabasha iyo isla tuurasha labada qof baa isku heshiinaya. Maradan taabo, haddaad taabato adoon laalaabinba khalaas, beeci waa asaxay, waa waajibay, iska bixi wixii gudaha maxaa ku jira, maxaa ka xuman, maxaa ka dilacsan, lama ma fiirin kartid. Hadhow haddaad aragto asagoo kaa dilacsan, waxba shaqadaa ma aha, waa xidhan tahay, khalaas soco. Taas mulaamasa la yidhaahdaa. Walmunaabadana waa tuuridda oo in la yidhaahdo ama dhagax baan kusoo tuuri ama marada laftirkeeda baan tuuri. Markaa sheega asagaa markaad qabata beeci waa waajibay. Beec jaahiliyada oo isticmaali jireen buu ahaa, shareecaduna ay xarintay. Waxaa la rabaa tijaara can taraadi.
Wax lagu raadli noqdo oo laiska gedgediyey oo lagu qancay oo cuyuubtiisa laiska ogaaday oo macluuma ayaa la rabaa, la garanayo. Wa ama libsataan, labada qaab xidhashana ee la reebay, faishtimaalu samaa, isuduubka ama muxuu ahaa huwadashada muxuu ahaa samaha ah oo qofka maarata iska yuuban yahay ee iska taagan yahay. Ishtimaal waxaa weeya waa go' la huwado, qofkuna deena uu noqdo asamaa, uu noqdo wax iska sibsibahoo iska taagan oo cawradiisa ay dhinac ka bannaan tahay. Wuu ku fasiri doonaa, waa laba tafsiir bayna leedahay. Midna waxaa la dhaha ijtimaalu samaha, qofku inuu maro isku jarceeyo, isku wareejiyo, go' isku wareejiyey, markaasuu gacmihiina hoos gashaday, asagii baaba isxidhay, mas hadduu soo weeraray iyo hadduu cadow soo weeraraba kamaba gaaro inuu isdifaaco. Qof noocaas inuu isku sameeyo asagaba uu isxidhxidho lama ogolo. Nooca kalena waa inuu intuu qofka go'a huwado uu qaar dhinaca kamida uu maradii ka qaado oo garabka u saarto, halkaa go' buuna qabay, cawradiisa marka ay bannaanaato, taasna waa la yidhaahdaa. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyaysto, fii thawbin waaxid, hal mara ah, hal go'a inuu saa garbaha ugu xidho, garba waxsado, garbaha intuu ku xidho hal go'a uu qabaa, cawradiisina waa iska faydan tahay, kaashifan xaalay faydan tahay can farjihi, farjigiisa, ow laysa uunan ahayn calaa farjihi, farjigiisa korkiisa, minhu maradii shayun waxba, oo qofkii soo kor istaaga cawradiisa u arkaya inuu markaa isagana saa mutasaahil fii satr cawraat ayaa la diidan yahay. Dadka qaar baa cawrada iska tasaahulo, iska fududaystoon aad ba uga taxadarin, hadday marada guntanayaan iyo hadday saaxanayaan iyo lugta oo macnaha uu kor saaro, lugta kale kor saaro oo dan uu ka gelin isagoo waxba kastoona qabin, ama markuu guntanayo uuna danba ka gelin oo cawradiis ka muuqanayso, waxyaala noocaas oo kale ah. Tanay ka mid tahay inuu hal go iskaga xidho, labada jilbaha ku xidho, cawradiisana iska bannaan tahay. Arrintaasa waxaa la dhahaa alixtibaa. Qala xadathana Xasan bnu Caliyin qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam qaala anba'ana Macmar bn Rashid can Zuhri can Caطaa'i bn Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam bihada alxadiid, zaada faishtimaalu samaa waxaa weeye an yashtamila, inuu huwado qofku, fii thawbin waaxid, hal maro ayuu huwaday, yadacu darafay thawb, marada labadeeda fiidoodba, calaa caatiqihi alaysar, dhanka bidixda iskugu geynaya. Marada dhanka bidixda marka hore way saareen, dhankii kalena xagga kale ugu daray, bidixda ugu daray. Markaasuu wayubrizu, wuxuu muujinayaa shiqow, dhinaciisa, alaymani, midigtahaa, dhankii midigteeda maradii laga qaaday. Maxay noqon? Wax kalena ma qabo, halkaa go' buu huwanaa, maradiina ka qaad oo cawradiisa marka waa bannaan tahay wey, cawradiisa waa bannaan tahay, halkaasuu iska salaqlaynayaa. Waalmunaabadatu, munaabadaduna an yaquula, waa inuu yidhaahdo, idaa nabadtu ilayka, markaan kugu soo tuuro maradan ama shaygan, haada thawba, maradan markaan kugu soo tuuro, faqad wajaba albeycu, beyci waa waajib. Sidana lagu heshiiyeyba, maradan ku nasiibso iyo waa yahay. Haddii la fiiriyo marada waa dhexday ka dilacsan tahay, barbar cawro weeyaan. Ayib, walmulaamasatu, mulaamasaduna an yamasahu biyadii, waa inuu gacantiisa ku taabto oo walaa yanshuru, uuna fiirfiirin oo kala bixinin, walaa yuqallibu, uuna gedgedinin maradii. Faidaa masahu, hadduuba taabtay, wajaba albeycu, beyci waa waajibay oo lacagtii iyo xoolihii keen ayuu ku leeyahay. Waa nooc qarar ka mid ah oo buyuucda aan la ogoleyn bay ku jirtaa. Iska fiiri, iska hubso wax walbaba. Xadathana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cambasa bnu Khaalidin qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Caamir bnu Sacd bn Abi Waqaas ana Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu rasuulku reebay, bimacna xadiidi Sufyan wa Cabdirazaq jamiica. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can beyci xabali lxabla, xabali lxabla, neefka rimayga ahee dhaysta ee rimayga ah ee caloosha wax ku wada, xabligiisa iyo uurkiisa in la gato ayuu nabiga reebay calayhi salaam. Oo qofuu yidhahdo waxaan kaa gatay hashan dhaysta ama rimayga ah, ilmaha caloosha ku jira yaan kaa iibiyey. Waa calool uur ku jirta wax la dhihi jira lama garanayo maxay dhali doontaa horta, ma wax nool bay dhali doontaa mise wax dhintay? Haddii waxa noo dhashay ma nirig baa mise waa qurbac, ma mataamaa mise waa hal? Waxaasoo dhan geelu inta badan ma mataamay, laakiin marar qaar way dhacdaa bay dhahaan, inta badan marar qaar way dhacdaa beeci xabal ilxabla. Ayib, taas marka laftirkeeda la diidan yahay. Waxaa kaloo la diidan yahay oo kasii daranba neefkan uurka ah ama muxuu aha dhaysta ama rimayda ah, xoolaha dhays iyo rimay waxbaa la dhahaaye, neefka asaga ah ilmaha uu dhali doono markuu asagana uu dhalo ayadana way jirtaa oo dib loo sii fogeeyaba, ayadana beecaasi lama ogolo, leanna jahaala ayaa ku sugan iyo qarar iyo in la gaari iyo wuxuu noqon doono lama ogo. Waxaa kaloo xablada loo diidaa in muddo laga dhigto oo laba qofoo wax kala gadanayo oo dayn wax kala qaadanayo inuu muddo oga dhigto o yaraado waxaan ku siini hashay rimada markay dhasho ayaan ku siinayaa, ama ilmahay dhali doonta, ilmahay dhali doonta markay sii ayadana ay intay weynaada rindo oo ilmaha sii dhasho markaasaan daynta ku siin, ayaduna in lagu muddaystana waa la diiday. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can Ibni Cumar can nabiy sala la alay slam naxw qaal waxabalu lxabla an tuntaja naaqa, hasha waa inay dhasho badnaha caloosheeda wixii ku jira ee dhasho.
Uma taxmila ay urowdo allatii nutijat, ilmihii la dhalay ee dhashayna ayadana intay weynaato ay rinto, markaas kadib deena yaan kala gadanaynaa ama dayntaad ugu lahayd aan ku siinayaa. Labadaas noocba, labada suuraba muxaram weeye, lima fiihi min aljahaalati waalgharar wacadami muxuu aha qudrati tasliim. Wax la isku dhiibi karo, wax la kala gadan karo, wax la og yahay, wax in la garan kara ma aha. Baabulqarar bay soo wada geli, waa suwar oo uu leeyahay baabulqarar, alxasaad, almulaabasa, almunaabada, muxuu ahaa waxaanoo idil, xabalulxabla, giddi waxay soo galayaan cinwaanka guud ee ah baycu lqarar. Baabu fii bayci lmudari, qofka mudarka ah ee mukraha ee khasban ama la khasbay, ama wuu khasban yahay ama waaba la khasbay, beeciisa ma banaana. Marka wuu khasban yahay ama waa la khasbay maxay kala yihiin? Macnaha waa la khasbayda waaba la garan, oo qofka beecii uuna wuxuuna beeciisa diyaar u ahayn inuu gataa rabin in lagu khasbo oo lagu gato ilaa naga la yirahdo lagu khasbo, taa lama ogolo. Tijaara can taraadin baa la rabaa, ridihii baa meesha ka maqan. Wuu khasban yahayna waxa weeyaan waa qof dayn ay la go'day oo duruuf ay hayso oo deena neef suuqa keenay inuu ku danguta rabo, dadku ay og yihiin duruufta haysa, in duruuftiisii iyo baahidiisi ay oga faa'iidaystaan, ay dhahan intan ma qaadan, intan ma qaadan. Hadduuna baahnayn war qaadan mahayo dhihi lahaa, neefkiisa u ceshan lahaa, laakiin hadda waa ku khasban yahay. In qofka baahidiisa aad ka faa'iidaysato sax maaha, oo suuqii sicirka ee suuqa ka jiray inaad maaragtay aad waxaan ahayn ooga gado. Mudar weeye, qof mukraha oo dan iyo duruuf ay keentay wey. Xadathana Maxamed bnu Ciisa akhbarana Hushaym bnu Bashiir anba'ana Saalix bnu Caamir qaala Abu Daawuud kada qaala Muxamed, saasuu Muxamed ibnu Ciise yidhi, oo waase Saalix bnu Caamir buu yidhi. Sida saxiixana waa Saalix Abu Caamir, Saalixun Abu Caamir ayay qaar leeyihiin. Marka laakiin wuxuu iska saaray sheekhiisii buu iska saaray, sheekhu sheekhi wuxuu Saalix hakada qaala Hushaym Muxamed, saasuu yidhi Maxamed bnu Ciisa Abu Daawuud, sheekhiisuu iska saaray. Qaala akhbaranaa shaykhun baa noo warramay min Bani Tamiim, reer Banu Tamiima. Qaala wuxuu yidhi khadabanaa Caliyu bin Abi Taalib baa noo khudbeeyey, aw qaala ama wuxuu yidhi qaala Caliyun buu yidhi. Qaala Ibnu Ciisa wuxuu yidhi, waa Maxamed bnu Ciisaye, hakada xadatanaa Hushaym, saasuu Hushaym noogu sheekeeyey. Hakaduhuna waxaa weeyaan calaa shaki, shakigaas inuu yidhi khadabanaa Caliyu bin Abi Taalib iyo inuu yidhi qaala Caliyun wuxuu yidhi. Iyo marka Ibnu Ciisa wuxuu yidhi hakada xadatanaa Hushaym, Hushaym saas shakiguu noogu wariyey, aniga ma aha. Qaala wuxuu yidhi sayaatii cala annaas, dadka waxaa u imaan doona zamaanun xilli caduud, xilli caduud ah. Caduudka caduud waa wax la qaniinay, xilli dadku ay xoolahooda qaniinsan yihiin oo bukhli iyo bakhaylnimo meesha laga gaadhay, gowsaha iyo ilkaha laiskugu geeya xoolihii. Oo waase yacdulmuusiru, qofkii maalqabeenkaa wuxuu qaniini calaa maa fii yadayh, labadiisa gacmood wuxuu xoolaha ku jiray buu qaniinayaa, walam yu'mar bidalika, lamana amrin. Walaa tabsuda kula albasti, in markaa xoolihii faraha saad tidhaahdo dee xuquuqdii kale lagugu lahaa aadan ka gelin oo iska bixiso, oo waajibaadka kale iyo wixii hadhow aad wax ku maarayn lahayd, ayada waa kii la diiday. Oo inaad ku dhegto ood saad tidhaahdo ood waxbaba aadan bixininna ayadana lama ogolo. Wasadku shareecadu rabtaa dhexdhexaad, waajibaadkana bixi, xuquuqdii, siladii, muxuu ahaa khayraadka ka qayb qaado, duruqul khayr oo sadaqaadka iyo maalka ku saabsan. Dad baa maaragtay ka soo sheegtay nabiga muhaajiriin waa kuway dhahaayeen walaalahana ansaaro waxay la tageen darajaad bay la tageen, xooluhu darajaad baa lagu gaaraa, lagu helaa, laakiin waa inay si dhexdhexaad hawsha ku socotaa. Marka wuxuu leeyahay yacadu lmuusiru wuxuu qaniini calaa maa fii yadayhi walam yu'mar bidalik, lamana amrin. Oo qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi walaa tansawu alfadla baynakum, halmaamina fadliga dhexdiina ahaaday. Wayubaayicu lmudaruun, cillo kalaa jirto, sabab kaluu sheego xadiidku wuxuu yidhi wayubaayicu, waxaa laga gadan doonaa almudaruun, dadka la dhibaatogeliyey ayaa wax laga iibsan, la khasbay ama mudar ahoo baahan oo dan ay u keentay inuu wixii gato ayaa laga gadan oo dantiisii laga faa'idaysan oo laleeyahay maanta waa danaysan yahay oo duruuf baa haysee aan kaga dhufanno. Waa in haddaad wixii ka gadanaysa beeci suuqa ka jiray aad oga gadato. Waqad naha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu reebay can beyci lmudari wa beyci algharari, beycu lghararna waa reebay, wa beyci thamrati qabla an tudrika, intayna gaadhin xilligii biseelka in la gado midhihii. Xadiidku daciif weeyaan. Baabun fi sharika, shirkadii buu ku saabsan yahay. Muxuu ahaa aw shirka intaad tiraahdo bikasri shiin, fi shirkati, shirkadii buu ku saabsan yahay. Shirkaduna waxaa weeyaan waa hubuutu lxaqi fii shayin ithnayni fa akthar, in laba qof iyo ka badan ay xaq ay wada leeyihiin oo ka dhexeeyo ayaa waxaa la yidhahda calaa wajhi shuyuucna oga dhexeeyo, xoolahoodu isku dhex khaldan yahay. Nin arigiisi gaar u foofo iyo mid arigiisi gaar u foofo waan isku leenahay ma dhihi karaan. Marka shuyuuc baa la rabaa, xoolahooda inay isku leeyihiin. Xadathana Maxamed bnu Sulaymaan Almisisi qaala akhbarana Maxamed bnu Azabarqan can Abi Xayaan Altaymi can abihi can Abi Hurayra rafacah qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala markaad rafacu tiraahdo wixii ka dambeeya rasuulka iskale. Qaala rasuulka calayh salaam wuxuu yidhi ina Allaha tacala ilaahay yaquulu wuxuu yidhi ana anigu haaliu shariikayn, Labada qof ee shirkadda ah yaan saddex ku ahay, binasri wata'yiidi walxifdi waricaaya watabriik ayaan macooda ahayoo waxoodii baan u xifdin oo u barakeen oo u ilaalin. Maa lam yakun, intuunan khayaamin, axaduha midkood saaxiibahu saaxiibkiis, haddii midkood midka kale una khayaamin. Ina kaiira min alkhulada la yabqi bacdu calaa bacd. Inta badanna khuladada iyo shurakadu barkood marka kale ku xadgudbaan oo khiyaamo iyo dood iyo wax badan baa imaada. Hebel baa maaragtay xoolihii jabsaday iyo hebel baa yaa maarata wax qarsaday iyo uu ka aroostay iyo waxbuu ku sameeyey iyo dood badan baa imaata. Marka intayna khiyaamo imaanin, barakadii Ilahay baa la socota. Fa idaa khaanahu, hadduu khayaano, kharajtu min bayni, ma ka dhex baxaya, adiguna daciif weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi lmudaaribi, qofka mudaaribkaa yukhaalifu khilaafaya, mudaaribkii oo yukhaalifu khilaafaya, mudaarabkii wax loo dhiibtay oo yukhaalifu lmudaarib, mudaaribkii u dhiibtay khilaafaya. Mudaarabadu waxaa weeyaan xoolo qof in loo dhiibo oo nina xoolihii uu leeyahay, midna xooggii iyo xirfaddii uu leeyahay ayaa waxaa la dhaha mudaaraba. Xoolahan kuu dhiibaya, adigana xirfaddii baa taqaanaa, becsharadii ka shaqee. Marka labada qof waxay isku darsadeen xoolihii iyo xooggii bay isku darsadeen, mudaarabaa la yidhaahdaa. Waana cinda maaragtay cinda ahlilciraaq, ciraaqiyiinta mudaaraba dhahdo, muxuu ahaa, xijaaziyiintuna waxay dhahaan qiraad, qiraad bay dhahaan. Marka baab almudaaraba yukhaalif, almudaarib yukhaalif, labada qof ninka xoolaha u dhiibtay oo xoolahan shuruud buu samaystay: meesha igu bixi, xoolaha noocaas igu gad, meesha ha iga gelinin, meesha ha iga marinin, waxyaalihii siduu Cabaas yeeli jiro kale radia allahu canhu, tog ha iga dhex geenin bu, waa intaasoo biyo socdo habeenkii ay ku fadhiistaan, badna ha saarin oo dooni ha saarin, waa intaasay doontiiba ay laa ku kacdaaye. Marka mudaarabada shuruuddii marka qofka xoolaha iska leh waa in lagu socdaa. Hadduu khilaafo maxaa la samayn ayuu marka baabaystay musanifka raximah llahu tacaala. Qaal xadaana marka hadda, laakiin xadiidkan uu soo wadaa lasku hayaa ma mudaaraba mise waa baab alwakaala ayay soo gelaysaayoo muwakil iyo wakiil iyo muwakil oo muwakilkana uu wakiilkiisa idan sariixa uu siiyey ama idan curfiga lagu garan karo uu ku shaqaynayo, iyo wax mudaarabo oo shuruud isku xidhay oo intaa intaa samey oo taasi kala duwan yihin. Qaala xadaana Musadad akhbarana Sufyaan can Shabiib ibni Qarqada qaala xadaana Alxayu baa ii warramay. Alxayuda waxaa weeyaan waa ismu qabiila wey, magac qof ma aha. Can Curwata buu ka warramay, yacni ibn Ljacd Albaariqi, qaala acdaahu annabiyu, Curwahaasi ninka la yihahdo Curwata ibn Ljacd Albaariqi, nabigaa wuxuu u dhiibay diinaaran, diinaar, waa diinaar dahaba, yashtarii bihi inuu ugu soo gado udxiya, udxiya ow shaata, neef ari, orod neef ariahoo ku udxiyaysta oo ku carafaysto, orod suuqa ka soo gad baa layidhi. Fashtaraa shaatayn, halkii diinaar bu wuxuu ku gaday laba neef oo ari ah. Fa baaca ixdaahuma, midkood buu suuqii dib ugu celiyey, bidiinaarin buuba ku gadayba. Fa ataahu nabigu wuxuu la yimid bishaati, neef ari iyo wa diinaar, diinaarkii uu dhiibay iyo neef ari asagoo waduu keenay. Intii dirba waxaa weeyaan suuqiibuu intuu arkay ayuu laba neef intuu ku gaday oo mid ka gaday oo kii kale haddana diinaar kusoo iibiyey. Fadacaahu lahu bilbaraka, nabiga Ilaahay u baryey ninkii u duceeyey bilbaraka, barako ugu duceeyey. Ninka loo duceynaya waa Curwat Albaariqi, fii beycihi, beyciisu Ilahay u duceeyey inuu barakeeyo. Fa kaana wuxuu low ishtaraa turaaban, carra hadduu gado, la rabixa fiihi, waa ku faa'idi jiray, iska dhab wax kale eh oo ducadii nabiga calayh salaam baa ku dhacday. Beecaas culamada qaar waxay dhahaan beycu lfuduuli ayay dhahaan, ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Beycu lfuduuli waxa weya waxaan lagu darsanin ood xoolihii geliso ood ku gado. Marka qaar baa diidan culamado kale, ma banaana. Qaarna waxay leeyihin mutawaqifu calaa idni saaxib almaal, qofkiisa xoolaha lahaa idankiisay ku xidhan tahay, hadduu ogolaado beyc waa fulaya, wailaa falaa, ma ansaxayso. Qaala xadathana, qaarna waxay leeyihiin manfacada iyo muxuu ahaa ayaa la fiirin. Qaala xadathana Xasan bnu Sabaaxin qaala akhbarana Abulmundir Ismaaciil ayaa la yihahdaa, Abulmundirkan Ismaaciil bnu Cumar Alwaasidi. Qaala akhbarana Saciid bnu Zayd, huwa akhuu Xamaad, Xamaad bnu Zayd walaalkii weeye. Akhbarana Zubayr ibnu Xiriitin can Abilabiid uu ka wariyey, Abilabiid wasmahu Limaza, Limaza bnu Zibaar, magac adag buu leeyahay, Limaza ibnu Zabar Abilwaliid. Qala xadathana Curwa, Curwat bnu Bariqi ibnu Jacd Albariqi bihada alkhabr walafduhu mukhtalif, lafdigiisu waa iskhilaafsan yahay kii hore kan. Qala xadathana Moxamed bnu Kathiir Alcabdi qala akhbarana Sufyaan Athawri ibnu Saciid Athawri qala xadathana Abu Xusayn Cuthmaan bnu Caasim Alkuufi can shaykhin buu ka wariyey, sheekhaas oo min ahli Madiina, reer Madiinah, waa iska majhuul. Can Xakiim bn Xizaam ayuu ka wariyey, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu ibnu Khuwaylid, ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam bacaa macahu, ninka Xakiimu nabigu wuxuu la diray bidiinaarin, diinaar dahab ahoo yashtari lahu, inuu ugu soo gado udxiya, sida tii Curwa oo kale. Faishtaraaha bidiinaar, diinaar buu ku soo gaday, wa baacaha bidiinaarayn. Markaasuu deena laba diinaar intuu neefki soo gaday yuu dib haddana u gaday, 2 diinaar buu haddana ku gaday. Farajaca, waa soo laabtay, fashtaraa lahu udxiyat bidiinaar, haddana Udxiyadiibu 1 diinaar ku soo gaday. Wa jaa bidiinaar dheeraada ayuu la yimid ila nabiy sala allah alay waslam, fatasadaqa bihi nabiyu, diinaarkii dheeraadka nabiga waa sadaqaysay sala allah alay wasalam. Wadacaa lahu, Xakiimna waa u duceeyey, an yubaarika lahu, inuu u barakeeyo, fii tijaaratihi. Daciif waa isaguna. Baabun fi rajuli, ninkii oo yatajiru tijaarinaya, fii maali rajuli bigayri idnihi. Tan marka masaa-isha haddaan soo maraynay ayay maaragtay xoojinaysaa, beec alfuduuriga, oo qofkii hadduu nin xoolihii buu hayaa, waa ugu beecshiraystay, waa ugu tijaareeyey, see la yeelayaa? Ugu tijaareeyey. Ayib, mudaarabadaas qaar culamada kamida waxay leeyihiin wixii faa'iidaha waxaa iskale mudaarabka, waxaan loo ogolayn hadduu geliyo. Waxaa lamiday dhahaan wadiicada. Wadiicada nin baa ammaano loo dhiibtay oo yahay la yidhi, ammaanadii buu dukaankiisi geliyey oo ku beecshireeyey oo ku beecshireey oo faa'iido iyo ribax fara badan buu ka helay. Ribaxaas ninkii iska lahaa lacagtan ayaa ribaxa iyo faa'idada iska leh, maa lam yasta'din, hadduuna idan qaadanin oo idan weydiisanin. Oona sidii uu yeeli jiray oo kale saxaabigii jaliilka Zubayr bin Cawaam radia allahu canhu, markii dayn loo dhiibtay wuxuu dhihi jiray bal huwa qardun, uu ka qaadan jiray, dayn weeyaan buu dhihi jiray, oo xoolaha ii dhiibteen ammaano meehee, waa dayn, markaad idinka u baahataan ii imaada, anigana waan ku shaqaysani. Markii xoolo badan ka helay. Tan waxaa weeye fi rajuli, ninkii oo yatajiru beecshiraysan, fii maali rajuli, nin xoolihiibuu ku beecshireeyey, bigayri idnihi, idan la'aan ayuu iska beecshireeyey, waxay faa'iidaha ninkaas iskale wey macnaha. Xadathana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb, akhbarana Abu Usama Xamaad, akhbarana Cumar bn Xamsata, akhbarana Salim bn Cabdillahi can abihi Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh: man istadaaca, qofkii karo, minkum idinka inaga mida, an yakuuna, inuu ahaado, mila saaxibi alfaraq, ninkii dambiilaha, ninkii dambiisha u saaxiibka ahaa, haddaad isagoo kale inaad noqotaan, mila saaxibi faraqi lurs, dambiishii bariiska ahaa ninkii uu saaxiibka ahaa oo kale haddaad noqon kartaan, falyakun, ha ahaado, milahu, isagoo kale, ninkaasoo kale qof hadduu inuu noqdo uu keri kara ha noqdo dambiile, ninka dambiisha bariiska ahaa oo kale haddaad noqon kartaan noqda. Magac baa laga dhigayba saaxibu faraqi lurus, dambiishii bariiskeetii uu saaxiibka ahaa, falyakun milahu, asagoo kale ha noqdo qofkii noqon kara. Qaaluu waxay dhaheen: waman saaxibu lursi ya rasuula Allah? Saaxibulursiga waa kuma? Fadakara xadiid alqaar, xadiidkii dheeraa ee godka ku saabsanaa, qaarka saddexdii ninay intay tageen caraabeen roobkii ama habeenkii uu ku meel cidla ah, buur weyn hoosteeda qoraf ku yaallay, qoraf oo godow ku yaallay, bal yiri meeshan caawa aan ka gallo bahalka iyo roobka aan ka gallo. Deena dhagax weyn oon la qaadi karin korka kaga fadhiistay hal mara, afkoodii uu deena malaasayba. Waxay sameeyaan wax og ma leh, ma riixi karaan. Markaasay deena tawasul bilacmaali saalixaat, acmaashii saalixaadka Ilaahay dartii u sameeyeen, akhlasu alacmaal ayuu nin walba yidhi maanta Ilaahay ugu dhowow oo ku tawasul Ilahay subxana wa tacala, camal saalixa ugu tawasul. Ilahay haddaan saa iyo saa adiga dartaa u sameeyey, Ilahay waxaan naga fayd. Nin walbaba mid wuxuu xagga wuxuu ku tawasulay biri waalidayn, labada waalid buu baari u ahaa, marka maalintaasuu ugu baxsaday, dhagaxii wax yar baa faydmay. Midna xagga cifada iyo inuu zine iyo faaxisho u sahlanaatay oo gacantiisa soo gashay oo qof maaragtay haweenahoo wax kaloo lagu diida aan jirin oo wax walba u dhammaystiran yahay, laakiin Ilaahay maaragtay subxana wa taala cabsidii darteed uu uga istaagay. Markii uu makansaday ayuu yidhi camalkaasi, cifadaas iyo dhowrsanaanshahaasi adiga dartaa cabsidaada Ilahu nooga fayd. Kii saddexaadna waa kan, kii saddexaadna waa kan. Marka xadiid alqaar buu sheegay, xiina saqada calayhi, markuu ku dhacay asxaabulqaarkii, aljabalu, buurtii, faqaala uu yidhi kullu waaxidin, mid kastoo minhum ayaga ka mida, udkuruu, sheega oo ku tawasula, Ilaahay ugu dhowaada, axsana ku weydiista, axsana camalikum, camalkiina ka ugu wanaagsanaa Ilahay darta u samayseen. Qaala wa qaala haaliu, kii saddexaad waa kane, wuxuu yidhi: allahuma inaka adiga taclamu, waxaad og tahay, annii anigu istaajartu, inaan ijaartay, ajiiran, nin shaqaala, bifaraqi ursin, dambiil beriisa aan ku siinay, shaqadaa ii qaba inaan idhi. Falamaa amsaytu, markaan galabtii gaadho oo shaqadii la bogay, caradtu calayhi, waxaan u bandhigay, xaqahu, xaqiisa, waxaana qabso waa ka beriiskaadii. Fa abaa, waa diido, waa ka carooday, an yaahudahu, inuu qaato. Wadahaba, waa iskaga tegay. Fahamartu, markaasaan u rogrogay, lahu, asaga beriiskii baa u rogrogay, oo hadduu noqoto beer inuu u abuuriy, hadduu noqoto inuu u gaday iyo waa wadwaday, waa wadwaday, xataa jamactu lahu baqara, waxaan dambiisha iyadaheed ka gaday oo ka soo aruuriyey lo fara badan iyo wa ricaa'iha, kuwii raacayo addoommada ahaa ayaan ka soo gaday. Falaqiyani, waa ila kulmay waa dambe. Faqaala, wuxuu yidhi: acdinii xaqii, xaqaygii waagii dambiishii beriiskaha niyow isii. Faqultu, waxaan idhi bu yidhi: idhab, orod aad, ilaa tilka baqar, loodaas daqaysa maarata haa, raaciya raaciya dhex taagan, dhex foorfooryaaya, intaba isku kaxayso, fakhudha, kaxayso. Fadahaba, waa tegay, fastaaqaha, markaasuu wada kaxaystay. Xadiidku munkar bi hadihi ziyaada, ziyaadadan saaxib alfaraq iyo noqda iyo intaas waa munkar. Aslahu fi saxiixayn, xadiidka asalkiisa laakiin waa isagoo qisadaas mashhuurka ah ayuu saxiixan ku sugan yahay. Baabun fi shirkati calaa kayri ra'si lmaal, in lagu shirkoobo fi shirka, shirka wadaag, calaa kayri ra'si maal, wax ra'su maalahoo laisku darsaday waxaan ahayn ayaa lagu shirkoobay. Oo waa maxay? Muruqmaal, muruqmaal baa lagu shirkoobay oo sharikatulabdaan baa la yihahdaa.
Hebelow, adiga dhinacan ka gel, magaalada dhinacan ka geli, waxaa maan soo shaqaysato, dhididkaada kusoo shaqaysato iyo waxaan soo shaqaysta aan galabta isku keenno. Arrintaasaa la sharikatu abdaan baa la yihahdaa. Qala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qala akhbarana Yaxya ibnu Saciid Alqataan qala akhbarana Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabici can Abi Cubaydata wasmuhu Caamir bn Cabdillahi bn Cabdillahi bn Mascuud weeyaane, can Cabdillahi bn Mascuud walam yasmac min abiihi qaal ishtaraktu ana wa Camaar. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi aniga iyo Camaar ibnu Yaasir wa Sacad ibnu Waqaas ayaa shirkownay fiimaa baan ku shirkownay waxaan nusiibu heli doono yowma Beder. Dagaalkii Beder baa bilaabanaya. Gaaladan waxaan xoog kaga qaadanno oon ka maaratay qaniimaysano, nin walba wuxuu helo ninka kale oola imaada ku shirkowno. Qaniimo markaas la qaybay ma jiri. Faqaala fa jaaa Sacad baa imaaday. Sacad baa wuxuu la yimid biasiirayni, laba nina uu soo qafaashay ayuu la yimid. Walamaa ji ana aniga iyo wa Camaar bishay, waxba lamaana imaanin. Shirkat alabdaan ayaa la yidhahdaa. Qaar culamada ka mid ah sida Maalik iyo Abu Xaniifiya waa ogol yihiin, laakiin alimaam Shaafici wuxuu leeyahay waa baatil, waxbana kama asaxayo, lianna waa xoolo, waa wax mutamayisa. Xoogga ninkan iyo xoogga ninkan waa kala soocan yihiin, sida laba nin oo arigoodii kala daaqaan oo shirkoobay oo kale ayay lamid tahay. Markaasa waa diiday, xadiidkan soo keenayna waa daciif ee ka hadlaya sharikat alabdaan. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah waslam ala.